Ciidamo si gaara uga amar qaadanayay Xildhibaan Maxamed Abiib oo u badan maleeshiyaad ayaa caawa weerar ku qaaday guri uu deganaa wiil uu dhalay ugaaska guud ee beesha Ciise. Dagaal kooban ayaa la filayaa inuu ka dhaco bannaanka magaalada Saylac, iyadoo arrinkan eed weyn loogu jeedinayo Maxamed Abiib maleeshiyaadkiisu inay weerar qaadeen. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbin doonaa ciidanka beesha Ciise oo wata dabaabaadka qoryaha dorondooriga u dhaca ayaa caawa kaabiga ku haya bannaanka magaalada Boorame, iyagoo sheegay inay adeecayaan warkii ugaaskooda oo ay dagaal qaadayaan. Faahfaahinta ayaan kula wadaagayaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa garaadada maamulka Waqooyi Bari oo degniino adag u dira beesha Samaroon, iyagoo garab istaag u muujiyey beesha Ciise. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Muxuuse yahay go-aanka ay qaateen garaadada Dhulbahantuhu? Faahfaahinta ayaan kula wadaagayaa. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa saaxiib yaal idiin soo gudbin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, nagu soo biir, subscribe dheh Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga oo mar walba halkan aan ku daabacne. Soo dhowow daawade, habeen wanaagsan. Xiisadda u dhexaysa beelaha walaalaha ah ee Samaroon iyo sidoo kale Ciise hadda waxay gaartay meeshii ugu xumayd, arrintuna weji kale ayay yeelatay. Beesha Ciise weli waxay ku adkaysanayaan inay soo bandhigayaan xeerka buugga Ciise, kaasi oo muran xoog leh ay ka keeneen beesha Gadabuursi. Haddaba iyadoo xaaladdu halka ay taagan tahay ayaan ogaanay in maleeshiyaad ka amar qaata Xildhibaan Maxamed Abiib ay weerar culus ku qaadeen guri uu magaalada Saylac ka deganaa wiil uu dhalay ugaaska guud ee beesha Ciise. Iska horimaad kooban ayaa wuxuu dhex maray ciidankii maleeshiyaadka ahaa ee Maxamed Abiib iyo sidoo kale ciidankii ilaalada u ahaa wiilka uu dhalay ugaaska beesha Ciise, halkaasoo la sheegay ku dhowaad 15 daqiiqa inay israsaaseen labada dhinac dhex martay. Waa fariin kale u eg daandaansi ka dhannaa beesha Ciise, kuwaas oo Samaroonku ay aaminsan yihiin inay ka tabar badan yihiin kana awood badan yihiin. Warbixintan tan xigta waxaan daawadayaal bannaanka ku keeni doonaa tirada hubabka ay kala haystaan Samaroonka iyo sidoo kale Ciisaha iyo cidda awood badan marka laga hadlayo Somaliland. Waan eegi doonaa, laakiin warbixinteenna aan kusii soconno. Odayaasha dhaqanka Samaroon iyo sidoo kale Ciise oo isxilqaamay oo dabcan ka madax bannaan dhinacyada halkaa ku dagaalamaya ayaa u kala dabqaadayay ugaaska guud ee beesha Ciise iyo suldaanka guud ee beesha Samaroon. Wadahadaladii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo horumar leh, laakiin xaaladdu waxay xumaatay markii lasoo wariyey in ciidamada RRU ay weerareen guriga ugaaska guud ee beesha Ciise, sidaasi lamida ciidanka Maxamed Abiibna ay weerareen wiilka uu dhalay ugaaska beesha Ciise. Dabcan xiisaddu waxa ay noqotay mid sarreysa oo waxayba aamineen beesha Ciise in waxgaradkooda iyo dhaqankooda iyo weliba siyaasiyiintooda la beegsanayo, taas oo hadda lasoo werinayo inay cawaaqib xun uu ka dhashay, oo hadda lasoo werinayaba in dhaqdhaqaaqyo xoog leh ay bilaabeen beesha Ciise. Saacad walba waxaa la fili karaa dagaal weyn oo ka dhaca meelo ka mida gobolka Awdal. Waxaase laga sii cabsi qabaa inay xaaladdu faraha ka baxdo oo la arko dhinacyada oo hubka noocyadiisa kala duwan isku adeegsanaya. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Somaliland ayaa goordhow waxay ii sheegeen inay ku jiraan xalkii ugu dambeeyey oo ku aadan sidii xaaladda loo dejin lahaa. Waxaan ogaanay in saraakiil sarsare oo ka tirsan Somaliland dhowrkii saace lasoo dhaafay ay xaaladda dab kale kusii shideen, iyagoo aad moodid inay u kala dabqaadayaan dhinacyada isku haya xaaladda gobolka Awdal. Sidaasi lamida waxaa jirtay saraakiil sarsare oo ka tirsan Somaliland kuwaasoo laftirkooda lagu eedeynayo inay xaaladda dab kale kusii shidayaan, waxaana xogtaa la helayaahi ay tilmaamaysaa in saacadba saacadda ka dambaysa la arkayo isku dhacyo ciidamo ah oo ay dhinacyadu isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, taasoo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shiday. Haddii dabcan beesha Ciise ay jawaabto oo ay tiraahdo waxaan anaguna u aargudaynaa weerarka lagu qaaday guriga wiilka uu dhalay ugaasku, dabcan markaasi xaaladdu waxay noqotay dagaal foolka fool ah, waana waxa laga cararayay oo Cabdiraxmaan Ciro looga baahnaa inuu mar hore ka baaraandego, laakiin ilaa hadda uusan ka baaraandegayn oo uu indhaha ka fiirsanayo. Waxaan ogaanay sidaas si lamida in toddobaadyadii lasoo dhaafay ay jireen culeysyo dhinac walba ah oo soo wajahay beelaha Ciise, taasi oo ku aadan in ay laftirkoodu xaaladda ilsha ka fiirsanayaan. Dabcan Ciisuhu markan waxoodu waa taraxteg, waxa ay qaadayaan waa dagaal. Waxaase laga cabsi qabaa in xaaladdu haddii ay sidan kusii socoto ay sheekadu faraha ka baxdo oo la arki doono Ciisaha iyo Samaroonka oo markan toos u dagaalamaya oo xabadoodu ay gaartay meel halisa oon waxba laga qaban karin.
Dadka arrimaha la socda waxay ku talinayaan labada dhinac inay isxakameeyaan oo ay nabadda ka shaqeeyaan oo xeerka buugga Ciise iyo waxyaabihii la isku hayo si hoose looga wada hadlo. Laakiin daandaansiga ka imaanaya beesha tabarta daran ee Samaroon ayaa waxay ku tusinayaan sida ay beesha Ciise ugu fafakanayaan. Yacni toddobaadyadii lasoo dhaafay oo dhan way jirtay markii ay soo ifbaxeen in xeerka buugga Ciise la qabanayo oo Somaliland arrinkaasi ay fasaxday, in beesha Samaroon ay diidan tahay in lala dego dhulka, waayo laga soo bilaabo Boorama, lagu xijiyo Lugahaye, Ceelgaal, lagu xijiyo Saylac iyo deegaanada hoos yimaadaba, dabcan waa la wada degaa oo Samaroonka iyo Ciisaha, weliba Samaroonka waa looga badan yahay. Marka Samaroonka waxay diidan yihiin in dhul la wada dego cid gaara ay sheegato, taas oo keenaysay ama keentay mudaharaadyadii gilgilay magaalooyinka ay Boorama ugu horeyso. Weliba xaajadu markan waxay isku bedeshay ciidan. Haddii ciidan la yidhaahdana, labada ciidan waa ay dheeli tiran yihiin. Inkastoo beesha Ciise hu fiican ay ka heshay Jabuuti, haddana macluumaadkan helayna waxay tilmaamayaan in haddii si deg dega aan loo xalin hadda xaajooyinka halkaa ka taagan, ay xaaladdu tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin. Laba xubnood oo saameyn leh oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Ciise ayaa goordhow waxay ii sheegeen in ay aargudan doonaan. Aargudashadaas maraan wax ka weydiiyena, waxay tilmaameen in ciidan ahaan ay u argudan doonaan, qabiil ahaan ay u aargudan doonaan, wax walba ay u aargudan doonaan, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraad ah, taasoo dabcan loo arkay inay tahay farsamadii ugu dambeysay oo beesha Ciise ay doonayso inay kula dagaalanto cid walbo oo ay u aragto in danahooda iyo aayahooda ay ka hor imaanayaan. Maxamed Abiib dab ayuu xaaladda kusii shiday. Waan arki doonaa bal xaaladdu halkay ku dambeyso iyo sidoo kale rasaasta labada dhinac isweydaarsadeen khasaaraha ka dhashay. Markana war kale oo deg dega, Dhulbahantuhu markan way hadleen. Beesha Dhulbahante garaadadoodu waa ay hadleen, weliba si hoosay u hadleen oo warbaahinta kamaysan hadlin. Mid ka mid a garaadada saameynta leh oo aan rabin inaan magaciisa sheego ayaa wuxuu digniin adag u diray beesha Samaroon. Wuxuu sheegay in Samaroonku ay yihiin dad dulmalooyaal ah oo dabada ku wata reesha Isxaaq, Somaliland isku qorqora, madaxa lagaga istaagsan yahay, guumaysi ku jira, tabar iyo taag aan lahayn. Waa erey aada u kulul, waa erayo aada u kulul. Mid ka mid a garaadada ayaa laga soo xigtay oo weliba si hoose ugu sheegay mid ka mid a la taliyaashiisa, iyadoo oo kulankan uu daba socdo kulan dhacay maalinimadii shalay ahayd oo diiradda lagu saaray sidii dabcan wax looga qaban lahaa xiisadaha halkaasi ka soo kordhay. Haddii maanta la yidhaahdo beesha Dhulbahanta dagaalka ha ku soo biirto oo dagaalka qayb ha ka noqoto, Dhulbahantuhu waxa ay si hagar la-aaneeda u taageerayaan beesha Ciise, sababtoo ah nimankan la yidhaahdo Samaroonku hadda ku hor ayaa Dhulbahantaha iyo Samaroonku waxay damceen wax isku darsadaan, iyo weliba Warsangeligu laga soo bilaabo Boorama, lagu xijiyo Ceergaabo, lagu xijiyo Laascaano, eriyadaasoo dhan in hal maamul loo yeelo. Laakiin nimankan Awdal State lahaa waan dhiseynaa ayaa sheekada burburiyey oo hoos u dhigay. Samaroonku marka waxaa la yidhi waa niman aan inta badan ballan lahayn, waa niman aan ixtiraam aqoon, waa niman aan qadarin aqoon, waa niman dantooda keliya fiirsada, waana niman dad badan ay aaminsan yihiin inay yaqaanaan wax la yidhaahdo laablakac, oo ay dabcan yaqaanaan micnaha meesha ay dantooda ka arkaan oo keliya in ay afka saaraan, waana wax aan la aqbalayn, ayuu yidhi mid ka mid a garaadada maamulka Waqooyi Bari. Mid ka mid a garaadada wuxuu hadalkiisa intaa ku daray: haddii beesha Ciise ay naga dalbato gurmad dhinac walba ah, waxaan diyaar ula nahay inaan garab istaagno oo weliba aan si fiican u garab istaagno, oo weliba aan magaalooyinka waaweyn ee Jabuuti aan hub uga keeno, taasoo cajiib ah. Marka garaadada maamulka Waqooyi Bari waxaad moodaa inay wataan dardaaran hadda ka hor ay ka soo qaateen Ismaaciil Cumar Geelle oo ahaa in beesha Ciise haddii ay weerar kala kulanto beesha Samaroon la difaaco, maadaama xuduud ahaan idinku isxigtaan, Jabuutina dowlad weyn ay tahay oo aysan faragelin karin xaaladda Somaliland. Taas ayaa waxaa la sheegay marka inay ku kaliftay in beesha Dhulbahantuhu ay yidhaahdaan hadda waxaan taageeraynaa beesha Ciise, waana xaalad kale oo dab kale kusii shidaysa xaaladii awalba aan taagnayn, cagaha badan aan ku taagnayn ee gobolka Awdal, sida ay wararku tilmaamayaan. Dadka arrimaha la socda sidoo kale waxay leeyihiin waa in si deg deg ah maamulka curdunka ah ee Waqooyi Bari uu dowrkiisa qaato si xaajooyinkan oo kale loo soo gabagabeeyey, islamarkaana wadahadal iyo wadaxaajood loogu dhameeyo xaaladda. Guud ahaana saaxiib yaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Haddii tahay markii kugu horreysay kusoo biray Daraja Media, muuqaalkan aad daawanaysa like saar. Habeen wanaagsan.